Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qoraalkan aada u jeedaan. Qoraalkan waa wiil yar oo Abokor lagu magacaabo oo TikToka caanka ah. Wiilkan kolley intiina badan waxaad ku barateen isagoo ninkii Xuseen OG ahaa markay ishayeen ee weliba aadka isku caayayeen oo xulufada Sharon Boy, maadaama uu kamid yahay Sharon Boy, cid walbo iscaayaanna inay isaga iska agdhow yihiin aan ognahay. Wiilkan maalin dhaweyto ayaa markay soo baxday Cadnaan Model oo live isagoo ku jiro ay gabar bah dilayso oo weliba ay kala duldhaceyso in ay leedahay adigana shaqaan anigana kugu maqanay, adigana halkan aad shukaansi ugu jirtaa. Kadib waxaa soo baxday dadyow badan oo wiilkan hadda uu kamid yahay in yacni waxaa weeye lasoo fashiliyey dalka Maraykanka waxa ay ku hayaan, waxay galaan iyo waxay gudaan intay dalka Maraykanka ay joogaan ayaa lasoo fashiliyey. Wiilkan Cadnaan Model isaga xitaa saaxiibay yihiin, maadaama ninkii Trump ahaa uu ku dhawaaqo uu yidhi waxaan rabaa gebi ahaanbu in yacni Soomaalida keliya maahane xitaa dadyow kale, ajaanibta kale ee waddanka darbi kasoo boodada kusoo galeen, dhankan Laatiin kasoo galeen, in dib loo celiyaan rabnaa, oo xitaa uu sameeyey ciidamo military ah uu u xil saaray oo waddanka dhaqdhaqaaqa ee waxaa weeye dadkan iska soo galeen, yani waxaa weye waddanka sida sharci darrada kusoo galeen in dib loo celinayo. Dhaqdhaqaaq noocaas oo kale muujinayn maalmahan dambe aan arkaynay ayagu macnaha isaga laftirkiisa isku dhiibay. Wiilkan yarkan ka hadlay Abokore wuxuu isku dhiibay gabar ka mid ah gabadha hadeertaan sawirka backgroundka saaran ee qoraalka ku dulqora ujeedaan oo lagu magacaabo Amiish ayuu isku dhiibay si uu sharci ugu helo, maadaama ayada deegaan ay tahay, citizen ay tahay. Wuxuu ka codsaday waddanka intuu joogo inuu ku joogo. Waxaa intaa la sheegay inuu gurigeeda ku nool yahay. Bal qoraalkan intaan aqrin ka hor waxaan kaa codsanayaa horto muuqaalka inaad horta meel dheer noo gaarsiisaan. Ee qoraalkan qoraallo kale oo badan oo daba yaalaan rabaa inaan inoo aqriyo oo weliba aadala wadaago, laakiin qoraalkan waa midka muhiimadda koowaad ii leh oo weliba aan doonayo Soomaalida qurbaha ku nool ee dhanka waxaa weye bartaan aadka daciif ku ah TikToka dad badan ka rogeen oo weliba haddana aan u aragno inay yihiin dadyow haddana waxaa weye public figure ee yacni waaweynka aad u malaysid, laakiin waxba yahay inay yihiin ayaan rabaa halkan inaan kugu caddayo. Wiilkan oo lagu magacaabo Abakor ayaa waxaa la sheegay, waxaa lagu dhahay yarkan xitaa darbi kaboodyada ayuu ku jiraa lagu dhahay. Xogtan kolley waxaa kasoo xigtay dhalinyaro Brother Show lagu magacaabo oo weliba in badan aan ka arkay inay xogahay soo gudbiyaan, yacni waxaa weye ay yihiin xogo dad yacni qurbaha ku nool, dadkan qurbaha ku nool realitygooda iyo weliba dadkan maanta TikToka rogayo qabiilada iyo balaayada jinni iyo dadka macnaha u muujinaya nolol aanan ahayn nolosha saxda ah inay mar walba u muujiyaan, inay soo bandhigaan oo weliba ceebtooda ay bannaanka keenaan aan ognahay ayaa horta kasoo xigtay. Yarkan xitaa waxay dhaheen wuxuu kamid yahay lagu dhahay dadka darbi kaboodyada ah. Dadka wuxuu kamid yahay lagu dhahay ayuu ku jiraa lagu dhahay, wuxuu kamid yahay dadka ku dhiban. Asna qoftan yani waxaa lagu dhahay asna qof ahaan waa taqaaniin, waxaa la dhahaa maya qoftan yani waxaa weye waa taqaaniin qofta gabadhay sheegayaan. Waxay leeyihiin Soomaaligooda ma aqaane, qof qaldan maa usoo qor maante dadku ku dhiban. Asna qoftaana waa taqaaniin. Wiilkan wuxuu ku jiraa ay dheheen dadka asna wuxuu ku jiraa dadka dhiban oo dalka Maraykanka joogu yani ku jira. Qoftaana waa taqaaniin aan idin dhahay, waxaa la dhahaa Amiish, gurigeeda ayuu joogaa wiilkan. Qoftan ayuu dharka u dhaqaa, guriga u joogaa, sidoo kale wuu u hagaajiyaa. Waxaa kaloo halkaas usii dheer, waxaa kaloo xitaa aan maqlay dheheen oo xitaa aan aragnay dheheen aan saarnay in xitaa subaxii markay shaqada aadayso gaariga ay wadato inuu intuu baxo xilliyada barafka yani uu jiro, inuu intuu barafka ooga qaado gaariga u hagaajiyo, usii tirtiro, kadibna yani kabaheeda usii hagaajiyo, dhahay waxaa weeye shaqo tag wacan, kadibna ay guriga ugu soo laabato iyadoo usoo shaqaysay gabadha. Laakiin meeshaasi markay maraysa sheekada waxaan is idhi oo shaki ii galaa waxay tahay gabadhan horta maalin baa wiil waxaa iisoo qoray qoraal oo dalka Maraykan ku nool. Gabadhan Amiisha maalin la wadooda arrintii waxaa weeye waxay isguursan rabaan, muxuu ahaa ninkii ah Qamar Suugaani. Wiil baa qoraal iisoo qoray, wuxuu igu yidhi gabadhan dadka wax haysta ma ugu yidhi, maxay wax guursataa, maxay ayada yani waxaa weye qof maanta ay wax ka bixisaa uu yidhi, wax haysata. Maalin baa wuxuu yidhi ayadoo meel yani habeen amin anoo shaqo kasoo raba, wuxuu yidhi waxaan arkay ayadoo meel farmashiya taagan oo weliba lacag $10 gaarayso inay intay wax ku gadatay ee ka kala dhinaatay.
Kadibna xitaa ay haysan uu dhahay, xitaa akoon lacag xitaa ay kala baxday xitaa maysan haysan uu dhahay lacag, yani zero balance ayadana leeyahay. Yani shaksi wuxuu ku tilmaamayey yani financial bankrupt camal inay ahayd uu ku tilmaamayay, laakiin ma naqaano xogtaas inay been tahay, midaan hadda way shaqo tegaysaa leeyahayna inay run tahay. Laakiin waddanka Maraykanka ayadaba shaqada waxaa way waajib tahayo inaad shaqo tagto oo weliba maanta aad noqoto shaksi shaqaysanayo. Waxay kamid tahay waxyaalaha conditionska waddanka inaad ku joogi karto ay kamid tahay. Haddii kale waxaad ku biiraysaa kuwa teendhooyinka banaanka seexdo ee weliba meelahaasi garaabada qashimada aruursa kamid noqonaysaa. Wiil sheekadiisaan sii wadee. Meeshii America eedaa lagu dhahay darbi ka booday, yani waxaa waye dadka darbi ka boodaa laga joodaaye way ku ba'eenaa lagu dhahay. Dadkan caanka ah ee balaayo iskaga keen dhigayaan, dadkan caanka ah balaayan iskaga keen dhigayaan, laakiin iyaga dhan xaalado kala duwan ayay ku nool yihiin. Kuwo kale way jiraan saan camal ah, kuwo kale way jiraan oo saan camal ah, oo weliba aad arkayseen caddeen ee idiin muuqatay uu kamid ahaa ninkii ahaa Canaan Model oo asagoo live ku jiro intii loo imaado lagu dhahay, "Waryaa, adiga maxay tahay livekan aad iska furatay oo weliba intaad halkan noogu timid maanta aan ku qaabilnay, aad weliba sharci nagu raadsanayso, aad live iska furanayso, shukaansi aad ku jirto meeshaana aad yani waxaa weye maanta waxaa weeye aad ka dhaxayso shukaansiga liveka aad ku dhexaysid?" Macnaha gabadha xilliga ay u timaaday waxay u timaaday ninkan oo live ku jiro oo weliba livekiisa iska damaashaadayo, iska qosqoslaayo, oo weliba livekiisa waxaa weye ay ka qasneen, gabadhina ay shaqo ku maqan tahay, halkii isaga sharci darro dartiis ay guriga ku reebtay, ay tiri, "Guriga adiga inoo joog, inoo joog," ay tiri, "anigana shaqaan inoo aadayaay." Gabdhihii Soomaaliyeed horto aad bay wiilasha ugu naxaan, laakiin wiilashaa waxay noqdeen ha lagaa sheego iyo yani waxaa weeye manaxaankaa noo jarin, waxyaala noocaas oo kale ah in maanta hore ay soo bandhigayaan. Sharma Boy waataa ka maqlayseen uu lahaa yani waxaa weye Cadnaan Model waxa laga sheegayo o dhan waa been, waxba kama jiraan weeye, xaasna ma qabo gabadhaasna iyadaa macnaha waxaa weeye ninkan kolley uu iskaaga mana sheeganayso un maahane, waa wuxuu isaga samaystay, waa wax yani isaga uu abuurtay, prank uu samaystay. Calaa kulli xaal, gabagabadii gunaaniskii waxaan rabaa inaan halkaa horta ka canaanto dadyowga caanka ah ee weliba baraha bulshada aadka u rogay. Ayaan rabaa inaan halkaan hal iyo laba horta ka dhaho. Hal iyo labadan ka dhahay waa maxay? Hal iyo labadan ka dhahaya waxay tahay, hor dadyowga caanka ah waxay iska dhigaan markay baraha bulshada joogaan, weliba TikTok iyo meelahan joogaan, inay yihiin dad aad yacni waxaa weeye maanta laisdhihi karo way sarreeyaan nolol ahaan, way sarreeyaan laisleeyahay, laakiin iyaga dhanbu waxaa weeye waxba ma haystaan, waxba yahay ayaa ayaga dhan yihiin. Waa dad masaakiin ah, noloshooda aan maarayn karin, aanan awoodin xitaa maanta inay samaystaan nolol ayaga ku filan, nolol ayaga kaafiso, nolol waxaa weeye maanta shakhsi walba uu dhihi karo waa tii aad ku raagi lahayd aadna ku nagaan lahayd, laakiin ma awoodaan nolol xitaa iyaga kaafiso inay samaystaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, waxaad ceebaysan ragganimadii Soomaaliyeed, waxaadna yacni gabteen yacni positionka ah alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, positionka ahaa ay diinta ay sheegtay ayaad gabteen. Waxaan idin leeyahay, haddii intaad derbi ka boodood xiniyahaaga fuudshood tagtay dalka Maraykanka oo aad marka hore ku tashanaysa xiniyahaaga ee qof kale aad ku tashanayn, oo hooyada aabbaha ay kaa kari waayeen warjoog, aad lacagahoodii iyo dukaamadoodii iyo beerihii ilaa masaakiinta aad ka soo xalufisay, dalka Maraykanka adigaa tagay, waxaad ku tashataa xiniyahaaga. Weligaana waxaad ogaataa qaacidadii ahayd in aad weligaa allama ooyiyo cid kale waxba aada weydiisan. Bugto badan iyo waxaa weeye iyo baryo badan, maxay dhahaan Soomaalida, waa la isku nacaa. Ha noqonin shaksi baryootan badan, ha noqonin shaksi la dulliyeysto, ha noqonin shaksi maanta ummadda Soomaaliya say rabaan ay ka yeeshaan. Waxaad noqotaa shaksi dhiiran oo weliba noloshiisa isaga kaafin karo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan usoo qaataa waxay tahay muuqaalka aan usoo qaatay dadyo badan waxaan arkayay in yani waxaa weeye ay lahaayeen Maraykanka nolol baa taalo, nololka yani nolosha yani waxaa Maraykan taalo, yani opportunity fiican baa taalo. Opportunity ha taalee, Maraykanka sharciga rasmiga loogu talagalay inaad ku joogto ma haysataa? Ma ku gashay si sharci ah? Ma awoodaa maanta in adiga noloshaada aad bixiso? Waa su-aalihii ugu badnaa aan dadyowga aan jeclaa inaan weydiiyo, oo weliba dadka Maraykanka ku nool khaasatan inaan dhaho ha hoolaalina ummadda Islaamka ah, yani ha ka hor dhicina waxyaalihiinan ogeyn. Yani waxaa weeye waxyaalahan faallada aad bixinaysaan, aad dadyowga usoo bandhigaysaan, joojiya aan idin ilaha. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalada xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.